Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Xasan Cali Cabdulle Xasan Raasa. Mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday dil qorshaysan oo la rabay in lagu qaarijiyo. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Xuseen Cali Xaaji Cabdalla oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka badbaaday iskuday dil lagu doonayay in lagu kharijiyo. Xildhibaanka ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday uusan saarnayn gaariga, balse ay saarneyd gabar uu dhalay iyo darawalkiisa. Xildhibaan Xuseen oo ka warbixinaya arrinta maanta dhacday waa kan.
Maanta waxaa dhacday abaaro 3 saac subaxnimo. Gaarigayga wuxuu aaday isbitaalka Digfer, asoo marayo isbitaalka ee Suudani Hospital oo ku yaalo xaafadda Hodon, Digfer agteeda. Albaabkiisa waxaa gaarigayga waxaa lagu horjaray gaari oo sbaasa ah. Gaariga waxaa saarnaa wiil iyo gabar. Ani waalida u ahaa mid wiilkan darawalku ahaa, gabadhana macnaa ii sheegay waa saarneed. Gabadhana waa ku dhaawacantay, wiilkiina waa ku dhaawacmay. Gaarigiina waa miraadahay ka jajabiyeen, cabaaray xabadeynayeen. Waa sidii macnaa ii sheeg, waa lugahana waa ka bajiyeen gaariga. Alxamdulilah, aniga gaariga ma saarnin. Wallaahi gaariga wuxuu ka baxay gurigeyga. Gaarigaas kale wuxuu ka raacay, ii sheeg, waa sida ay sheegayaan darawalka iyo number 4 uu ka raacay gaariga. Gaariga macnaa ii sheeg seed waa siin waaye, waa ka leexdeen. Horti oo macnaa ii sheeg horteedu socday, seed waa sii waayeen, waa ka leexdeen. Waa macnaa ii sheeg waa ku horgoynaya, waa ka leexdeen. Waa cabaar kadib macnaa hore uu sii socday. Ugu dambeyntii macnaa jidka oo wuxuu maray, ii sheeg, oo Xanaano agteed, ayagana toosay ka baxeen. Kadibna macnaa hortoodu haddana soo maray. Markii la gaaray isbitaalka Sudanis, gaariga waa ku horjaray, rasaasna waa ku bilaabay. Macnaha darawalkii gabadha waa garan waayeen meeshay rasaasta ugu bilaawatay. Kadibna gaariga waa meesha wuu ka baxsaday. Waxaa eriyey gaari Cabdibila oo ay saaran tahay shan ciidan. Horta waa aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sax waaye, macnaa adduunyadan waa jirtaa, waa dad badan la tuhmayo waa jirtaa already. Macnaa ii sheeg oo arrintaas iyada inay ayay ka dambeeyaan waa jirtaa, laakiin ani ma rabo hadda inaa hordhaco laamaha amniga, inaa hordhaco ma rabo, ilaan wadanka waa amniga ka shaqeeyo laamahaas amniga, ani inaa hordhac ma rabo. Laakiin dhibaatooyin badan waa iska jiraa wadanka, wax badan oo anaga oo hadda ka hor amniga u sheegnana waa jirtaa. Marka mar alla macnaa ii sheeg arrintaas iyadii anaga waa sii baareynaa, amnigana waa sii baari doonaa. Markii macnaa ii sheeg oo xaqiiqda la gaarin, idaacadaha iyo adduunka o dhan waa u sheegi doonaa, Ilahi hadduu diidan, insha Allah. Cid arrintaas loo cafin doono ma jiro.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.